Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxaana eegi doonaa arrimaha wadanka Itoobiya, sidoo kalena waxaan eegi doonaa saameynta arrimaha dagaalada ee ka socda gobolka Tigreya ay ku yeelan karaan guud ahaan Geeska Afrika iyo weliba gaar ahaan Soomaalida. Barnaamijka maanta waxaa ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ahaa cilmi baare arrimaha Africa si aada uga faallooda, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn u baaraya ishana ku hayay dagaalada ka socda waddanka Itoobiya. Professor, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Anigoo kaaga mahad celinaya waktigaaga, bal haddii aan ku hormarno xaaladda waddanka Itoobiya, sida lala wada socdo dagaalo culus ayaa waxa ay ka soconayaan gobolka Tigreya, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya iyo ciidamada Tigreya. Haddaba dagaalkan haddii aan marka hore dib ugu laabano, bal qaabkii uu kusoo bilowday iyo wixii keenay in dagaalku uu bilowday iyo cidda bilowday ilaa iyo hadda inta la ogyahay.
Waa mahadsan tahay. Dagaalkan wuxuu kasoo bilowday isku qabsi dhinaca awoodda ah oo yimid markii uu xukunka kusoo booday ra-iisul wasaaraha maanta talada haya ee Abiy Axmed bishii April sanadkii 2018, 2 sano horteed. Talada asaga ka hor waxaa hayay oo muddo dheer soo hayay xisbiga TPLF oo ka mid ah isbahaysiga guud ee EPRDF, oo xisbiga OPP ee Abiy Axmed horey uga tirsanaa ee Oromada ay qayb ka ahaayeen. Marka talada way xoog ku qabsadeen iyagoo jabhad ah muddo ku dhow 20 sano oo ay halgamayeen ilaa 74-tii. 1991-kii bishii May waxaa u suura gashay TPLF inay xukunka Itoobiya qaab jabhadeed kula wareegto xoog ah. Marka xukunka ayay muddo dheer ka talinayeen ilaa laga soo gaaro 2012 oo uu geeriyooday aabahood, ninkii fikirkooda lahaa, ninkii hogaamiyaha u ahaa dhinaca maskaxda intellectually iyo siyaasiyanba, ninkii soo hogaaminayay. Weynta ay ninkaa waayeen ayaa dhulka kusoo riday TPLF, waxayna bilaabeen inay awoodda isku qabsadaan oo ay dhexdoodii ku tartamaan. Qayb ay hogaaminaysa xaaskii Meles Zenawi ka geeriyooday iyo qayb TPLF ta ah oo Seyoum Mesfin ay ka mid yihiin inay handadaan. Handadaadoodii waxaa power sharing heshiis lagu yahay dhexdoodii ay ku soo baxay ninkii la oran jiray Desalegn ee ka yimid dhinacan Koonfur Galbeed Ethiopia. Ninkaas ayay u arkeen inuu maslaxad u yahay inay xukun kursi dhow haystaan. Marka isaguna wuxuu talinayay si qarbaboosha u talinayay 2012-kii ilaa iyo 2016. Markii dambena waa lasii cadaadiyey, 2018-kii ayaa la gaarsiiyey. Marka awooddiisii aad ayaa ninkaas ay nuqsaan u ahayd oo dalka waxaa ka talinayay taliyihii sirdoonka oo Tigree ahaa iyo taliyaha ciidamada oo Tigree kale ahaa. Marka nin maqaar saara oo meesha taagan ayaa uu ahaa muddo 4 sannadood ka badan ilaa 6 sano ah Desalegn. Marka cadaadis ayaa socday xukunka sida cidda qabanaysa iyo sida loola kala wareegayo. Marka cadaadis Amxaarada oo ay Tigreegu aad xukunka isaga ilaaliyaan ay ku doonaysay inay Desalegn ku bedesho ayaa keenay Abiy Axmed iyo xisbiga Oromada in loo arko dad xukunka loo dhiiban karo lagana qaadan karo maalinta la doono. Marka Abiy saas ayuu ku yimid, laakiin Amxaaradii ayaa imaanshuhu yimi. Xisbiga Amxaarada iyo ummadda Amxaarada oo waxgaradkoodu ka mid yihiin ayaa ku qanceen, soo dhoweeyeen, garab u noqdeen, halka TPLF tu ay Amxaara soo dhoweyntaas u aragtay wax iyada danaheedii siyaasadeed meesha ka saaraya. Marka isla markii uu meesha qabtayba 2 bil gudahood waatay damceen, sida lagu eedeeyey TPLF, in isku day dil Abiy oo ka khudbeynaya fagaaraha weyn ee magaalada Addis Ababa ku yaala Meskel Square lagu sigay in lagu dilo. Taasna colaadii ayay kusii badisay. Wuxuu isla markiiba ku dhaqaaqay inuu xilka ka qaado taliyihii sirdoonka iyo tii militariga. Taliyihii sirdoonkana wuxuu ku dhuuntay buuraleyda Tigreegu dego, ilaa iyo hadda meeluu jaani cirib dhiga lama oga. Marka waa abtirsi iyo genealogy dheer isqabqabsiga Etoobiya maanta ka taagan ee hadda cagta cagta loo saaray in dagaal xoog ah lagu kala baxo.
Waa tahay. Marka maxaa keenay hadda dagaalkan oo soo dedejiyey?
Waxaa dagaalka soo dedejiyey Abiy oo laba arrimood ku dhaqaaqay, labada arrimoodna ay TPLF diiday. Kow, doorashadii oo uu dib u dhigay. Labo, isaga oo samaystay xisbi cusub ku garab furay EPRDF. Isbahaysiga EPRDF oo afar jabhadood keliya lagu soo koobay waxa uu muddo dheer ahaa kan ay xukunka ku ilaashatay TPLF. Marka EPRDF oo la baabi'iyaa macnaheedu wuxuu tahay TPLF salaankii ay dib uga soo kori lahayd xukunka oo la baabi'iyey. Marka labada arrimood ayaa keenay markuu doorashadii dib u dhigay iyo markuu xisbiga cusub furtayba TPLF horay ayay ka cambaareeyeen. Laakiin dagaalka hadda dhacay waxaa keenay TPLF oo bilowday inay doorasho ku sheeg been ah oo iskeed ah ay u qabanqaabiso, iyadoo ra-iisul wasaaruhu doorashadii guud ee dalka dib ugu dhigay arrinta COVID-19 awgeed. Markii taa dhacday oo ay tallaabooyin provocative ah ay iska daba socsocda ay sameeyeen TPLF, waxay markii dambe cabsida ay ka qabaan in la laqo ay keentay inay xerooyinka military weeraraan dhulka TPLF ee Tigreega dhexdooda.
Marka dagaaladii hadda way bilowdeen, waxaa la leeyahay dembiye dagaal ayaa goobta ka dhacay oo hay-adaha xuquuqul insaanku waxa ay ku eedeynayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in dad shacab ah ay laayeen. Ra-iisul wasaarahu Etoobiya waxa uu sheegay in Tigreegu arrintaas ay sameeyeen, halka Tigreeguna dhinaca kale ay ku eedeynayaan. Marka dagaalka marka aad fiirisid iyo dhibaatada uu geysanayo iyo bulshadii halkaasi ku nooleed, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Dagaalku wuxuu geystay ilaa iyo hadda khasaare xoog leh. Awooddii gobolka Tigray ee 30-ka sano lasoo dhisayay dhinaca dhaqaale, dhinac siyaasadeed iyo dhinac walba ayaa aad u weeqantay. Waxaa la burburiyey oo amarka Abiy Axmed lagu burburiyey hubkii iyo rasaastii iyo xitaa warshadihii dhulka ka dhisnaa. Marka wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo dhaqaalahooda iyo infrastructurekooda uu ku duminayo. Waxaani waxay ahaayeen wax sidaan tilmaamayba muddo dheer TPLF horumar ay kasoo shaqaynaysay. Waxaa khubarada darista Geeska Afrika iyo Etoobiya qaas ahaan ay gobolka Tigreega ku tilmaamaan horumarka ka jira Afrika marka lagu dulqiimeeyo inaanay magaalada Chicago waxba ka duwanayn. Wixii ayaa hoos loo dhigay. Waddankii waa sii burburayaa, dhulka Tigreegu dhaqaale ahaan waa sii dumayaa, dadku waa sii saxriirayaa, qax xoog leh ayaa dhacay. Waad og tihiin wuxuu saaray cunaqabateyn dhinac walbuu ka xiray. Isha keliya maanta u furan waa Suudaan. Tigreeguna dee dad dhib badan ayay muddo dheer ba ahaayeen oo dad la dirira dariskooda o dhan ay ahaayeen, oo Suudaan la diriray, oo Eritrea la diriray, oo Amxaarada la diriray, oo cid walba duulaan ku ah. Marka dhinacan Suudaan laftarkeeda taariikhiyan qarnigii 19aad dhibaatooyin xoog leh ka geysteen. Haddana sidaasay tahay, Suudaan waxay ogolaatay inay qaxootigooda soo dayso. Marka dagaalkan waxa keliya oo Etoobiya malkin doona de waa burbur iyo baaba. Xitaa hadduu sidan kusoo gabagaboobo oo Abiy Axmed uu ku adkaado, wax weyn oo laga macaashay male. Nimankan Tigreegu buurahay geli doonaan, khibradii ay lahaayeen ee jabhadnimay dib u isticmaali doonaan, Etoobiyay meelo badan ay qarxin doonaan ama gubi doonaan, waana siday ku talagaleenba ayna ka muuqatay gantaalihii ay ku rideen Asmara. Marka dagaalkan dagaal si sahla kusoo afjari maaha.
Waa taa. Dagaalkan dowlado kale ma ku lug leeyihiin oo dowladaha sida Sudan iyo Masar oo kale saameyn ma ku leeyihiin dagaalkan?
Dowladaha derisku saameyn toosa kuma laha, inkastoo Abiy Axmed uu eedeeyey dowlado derisa inay jiraan iyo kuwo fog, loona tilmaamay ama loo arkay inuu kaga jeedo Masar iyo Sudan. Laakiin dee waxaa muuqata oo caddaana in Masar iyo Sudan labadaba ay doonayaan gobolkan Tigreega xasarada ka taagan iyo dagaalku inuu noqdo mid ay ku biiqaan dowladda dhexe ee uu hogaamiyey Abiy Axmed, oo doonaysa inay dhisto GERD oo ama kanaalkii biyihii Niil ay leexsato, awood xoog leh oo isticmaasho. Marka inay gaarsiiyaan inay gaarto talada dhexe ee Etoobiya laga maamulo Addis Ababa, meel ay wax kaga yeerin karaan oo terms of rule ay ayagu leeyihiin ay meel marin karaan inta, laakiin awood uu leeyahay inaanay meel marinayn. Marka waa isku dayi doonaan inay noqoto wax ay ku wiiqaan, laakiin si toos ah sida Eritrea ay ugu jirto kale ayaga uguma jiraan dagaalka. Laakiin dee raashinay u baahan yihiin TPLF-tu, rasaasay u baahan yihiin, wax in loo soo gudbiyay u baahan yihiin. Waxaas inay u gudbin doonaan ayay ila tahay si dhexdoodu ay si fiican isugu rafaadaan.
Marka gobolka marka loo fiiriyo awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan inta ay dhisan yihiin iyo hubka ay haystaan, marka qiyaas ahaan laga bixiyo ilaa intoo Ayay dagaalkaana uu sii socon karaa ayaa la leeyahay?
Haddii laisu daayo Abiy Axmed, ciidanka Etoobiya, dowladda dhexe iyo TPLF, dagaalka gobolka Tigray ka socda sanado dagaal qaadan doono oon lagu kala bixi doonin ayuu noqon lahaa. Laakiin waxa dagaalka soo afjaraya ee soo dedejinaya in Abiy ama ku adkaado ama si kale wax noqdaan waa faragelinta Eritrea ay soo faragelisay iyo dhabarka dambe ee Tigreega oo xiran, oo ah dhinacan gobolka ku dhegan Eritrea ay dariska kala yihiin oo laga xiray. Haddii marka ay sidii waxyaabaha ay ku guulaysteen TPLF waagii Mengistu xukunka Dergiga, waxaa ka mid a in dhinaca Eritrea u furnayd oo ay Eritrea ku carari jireen, buuraha geli jireen. Marka meel ay hadda kaga dhuntaan male, gabaad ay kale ay galaan. Suudanna meel caawinaysa ma aha, oo dhulka Suudan waa dhul geographically saxaro u badan. Marka waxyaabaha dad badan ay saadaalinayaan in Tigraagu dagaal foolka foola lagaga adkaan doono ayaa waxaa ka mid a in dagaalka faragelin kale oo dibadda ah ama deris ay ku dhex jirto. Haddii marka labadooda laisu dayn lahaa, dagaal lagu kala bixi lahaa ma noqdeen. Tigraagu hubka iyo waxa ay aruursadeen iyo waxa ay dhulku aaseen iyo waxa ay kaydsadeen haddaad isugu dardarto, waa dad hal sano la diriri kara dowladda Etoobiya. Laakiin de mar haddii dabarka dambe Eritrea ay kasoo gashay, waa adag tahay oo lasoo hareereeyey sida ay usii wadaan, laakiin bilooyin waa sii socon lahaa. Laakiin hadda waxay u adkaanaysaa inuu Abiy kaga adkaan doono oo ay markaa kadib hawdka geli doonaan. Wixii marka ay kala helaan oo jabhadnimo ay ku kala helaan ayay kala heli doonaan. Xilliguse ma caawinayo, waqtiga maanta la joogo waqti caawinaya Tigreega iyo TPLF maaha.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, Oromada uu ka soo jeedo Abiy Axmed kuma qanacsana siyaasadiisa. Amxaaradu shaki weyn ayay ka qabaan. Tigreega waa kan oo hadda dagaal ayuu ku qaaday. Mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya muxuu u muuqanayaa markaan?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya imagekiisa ama muuqaalkiisa hagaagaa waxay ku xiran tahay sida uu dagaalka kusoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Damoor uu dagaal kusii dheeraado, waa the more standingkiisa ama muuqaalkiisa guud uu baaba'ayo ama uu soo afjarmayo, sumcaddiisa xumaanayso, dadkuna ay kasii qalbi jabayaan. Marka hankii loo hanweynaa inuu yahay nin nabadeed, inuu yahay nin wax furfuraya, meesha way ka baxday. Wuxuu tuutaa u gashaday inuu dhaqankii Meles Zenawi oo kale la soo baxo oo uu xoog wax ku dayo. Laakiin de iyaduna waxaa mudan inaan laga tegin waxa uu samaynayo inay tahay wax lagu kalifay.
Laakiin dhinaca kale marka laga eego, maadaama dalkii uu dhexdiisii dagaal ka socdo oo gobolkan weerar lagu qaaday, Amxaaradoo kale la leeyahay suurtagal waxaa ah in arrintan ay kaga faa'iideysanayaan si awooddii Tigreega loo wiiqo oo awoodda keli ah ee soo harta ee Etoobiya gobolkaas Amxaarada uu noqdo. Abiy Axmedna aysan dan gooniya hadda aysan la wadin. Miyaysan taasi keeni karin in gobolkaas Amxaara haddana uu bilaabo tii Tigreeg oo kale?
Waa run, Amxaaradu waa dad fakarka iyo fogaan araggoodu dhinaca siyaasadda Itoobiyada kale uu ka sarreeyo. Ma aha caadiyan wixii ka dambeeyey qarnigii 19aad dad xoog wax ku raadiya, waa dad xeelad wax ku raadiya. Waxay u eg tahay in dagaalka hadduu soo afjari waayo Abiy Axmed oo barbardhac dagaalkan ku dhammaado, in dalabaadka miiska lala imaan doona ay ka mid tahay in Abiy xukunka wareejiyo oo uu ku wareejiyo ama dad kale ama Amxaaro dheh ama cid walba dheh. Amxaaradu way soo sharaxi doontaa in loo ogolaan doono inay meesha qabato in kale waa arrin kale, laakiin Abiy wuxuu luusgarayn doonaa xilka uu hadda hayo. Amxaaradu markaa waxay ka faa'iideysaa waxa socda oo ah in Tigraaga la wiiqo si ay iyadu hadhow Abiy Axmed xukunka uga kacsato ama isaga dushiisa ay structural isbedelo structural ku samayso oo Etoobiya uga samayso, taasoo u suuragelinaya inay hadhowta iyada xukunkii dib ugu soo noqoto. Tusaale haddaan hal mid ka tilmaamo, isbedeladaas waxaa ka mid a fikradda Medemer ee lagu doonayo in Etoobiya dib laysugu qabto iyadoon federaal ahayn, oo nidaamka federaalka la wiiqo ama meesha laga saaro qabyaalada ku salaysan ama qoomiyadaha. Waana nidaam muddo dheer mutacalimka Amxaaradu ka qaylinayay, maalinna uusan ogolaan qof Amxaaraha oo aqbalayana aadan arkayn.
Waa tahay. Marka ma aaminsan tahay in Amxaaradu ay isku dayi doonaan in awooddooda ayaguna ay tijaabiyaan mar?
Maya, Amxaaradu hadda ma qaadi doonto wax tallaabo ah ilaa iyo inta Abiy dowladda dhexe Abiy hogaamiyo iyo TPLF ay kala bixi doonaan. Amxaaradu waxay quweysan doontaa oo ay awood xoog leh la soo bixi doontaa xukunka Abiy dhexdiisa marka Tigraagu jabo oo si decisive ah loo jabiyo. In si decisive ah loo jabinayana shaki weyn ayaa ka taagan markaad dib u aqriso taariikhda dagaalo ama colaadeed ee Etoobiya ay soo martay ilaa 300 oo sano u dambeysay iyo wixii ka badanba.
Marka haddii ay dhacdo oo hadda gobolkan Tigreeg oo kale lagu guuleysto in dagaalkan dowladda federaalka ay guuleysato oo ay soo afjarto, laakiin jamhado ay halkaas ay ka dilaacaan, Etoobiya dhibaato intee leeg ayay arrintaasi u keeni kartaa, maadaama la ogsoon yahay jamhadihii hore ee Etoobiya dagaalka kula jiray in Abiy Axmed uu soo xareeyey markii uu xilka qabtay?
Etoobiya waxay u keeni doonaan dhaawac weyn, waxay ka dhigi doonaan waddan weak ah oo tabar daran. Laakiin iyadana waxaa mudan in dib indho kale loogu eego TPLF oo jabhadnimadii dib ugu noqotay. Yaa caawin doona? Yay garab ka heli doonaan? Waxay u baahanayeen meelo u furan oo ay kasoo duulaan tagaan. Uma suuro geli doonto in ay Suudaan kasoo dagaal galaan unless Masaaridu aynay caawin oo ay garab u noqon. Adiga dhinac walba haddaad ka eegto, Etoobiya waxay gashay marxalad ay ku noqonayso dowlad dabacsan oo tabar daran. Sida ay doonaysay Masar ayay noqonaysaa iyo Suudaan, ama ha lagu kala adkaado ama ha lagu kala adkaan waayo. Mar walba dhiiqay lugaha la gashay Etoobiya. Goormee ilaa imise sanay qaadanay inay dhiiqahaas lugaha ka baxdo waa baab kale.
Waa tahay, haddii ay dhacdo oo Etoobiya hadda sidan ay ku socoto ay kusii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin in Etoobiya ay kala furfurmi doonto oo gobol gobol ay u kala istaagayso. Taas sidee adiga kugu muuqata aragtidaas?
Way adag tahay Etoobiya taariikhdeeda iyo dhaqankeeda haddaad eegto inay gobol gobol u kala furfuranto sida Soomaalida oo kale. Etoobiya waa meel cidda xukunka ku adkaataba hadba la isu dhiibo. Waa laga yaabaa in meelaha qaar ay gadood ka yimaado gobollada qaar, laakiin at the end, marka u dambaysa, cidda ku adkaata caasimadda Addis Ababa ama qabsata ayaa yeerin doonta xukunada gobollada ka taagan. Gobolladu waa gobollo muddo dheer soo silicsanaa, lasoo duleystay, sidii la rabo laga soo yeelay, ciidamo maleeshiyada loo sameeyey oo aan awood lahayn. Ciidamadii gobolka Soomaalida oo kale haddaan tusaale usoo qaadana ka jiray, la oran jiray Liyu Police, ciidan ma ahayn u habaysan sidii ciidan qaabaysan oo ama ciidan maleeshiya camala loo qaabeeyey oo aan wax sharci iyo lahayn iyo kala dambeyn, ciddii arkaan iska dilaya. Marka ciidamo difaac loogu talagalay ama duulaan wado waaweyn ma ahayn, maleeshiyan meelo lagu xoojiyey ahaayeen. Marka gobolladu ciidamo wanaagsan uma dhisna. Ciidanka Etoobiya hadday kala dhaqaaqaanna, dee ciidanka Etoobiya waxay u badan yihiin militarigu Oromo iyo Tigray iyo Amxaaro. Marka dadka la haystana dadkaa ma aha. Dadka la haysto waa dadka koonfurta iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Galbeed iyo ku nool iyo bariga Etoobiya, Soomaali dhe, Benishangul iyo dhinacaa dhe, Cafarta dhe, waa dad noocaasa dadkan la haysto. Marka dad awood u yeelan doona inay reaction sameeyaan ma aha unless aysan totally duminba dowladda Etoobiya oo aan Addis Ababa laysku cunin laguna kala dhaqaaqin. Taas ayaa saacidi karta, laakiin de Etoobiya marnaba taa ma dhacayso. Xukunka cid uuna kusoo boodi doonto oo qaban doonta. Militarigeediyaa dhisan, sirdoonkeediyaa dhisan. Labada intay u dhisan yihiin burbur weyn loogama cabsi qabo. Wadamada burburaa waxay ku burburaan inaan security apparatus dhisnayn, security apparatuskuna uu dumiyo ninka dictatorka meesha jooga, sidii Soomaaliya oo kale. Markuu waddankeenu burburayay 90-kii, military jirana nooma dhisnayn, sirdoon jirana nooma dhisnayn. Wax isku duldumay ay ahaayeen oo waxba badbaadin karin, meelaha dowladdu ka kacaysa xataa aan qaban karin oo si aan sugi karin amnigeeda. Marka cabsidaas weyn oo taa ah ma qabaan khubarada darista Etoobiya.
Waa tahay, Soomaalidoo kale marka la eego, saameyn intay la-eg ayay arrintaanu ku yeelan kartaa?
Soomaaliya faa'iidada ugu weyn ee ku yeelanaysaa waxay tahay Etoobiya ka wiiqantay culayska dhinaceeda kaga jiray 30-ka sano oo ay dowladnimo dhab ah oo Soomaaliya ay yeelato ay ku hortaagnayd oo meesha ka baxaya. 30-kaas sano Etoobiya waxay farta ugu yeereysay dadkii kasoo noqonayay Soomaaliya madaxda, waxay kusii noqnoqon jireen Addis Ababa sidaad la socoto.
Addis Ababa 30kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya waxay u ahayd Maka, in xajkii loo socdoo kale. Marka dee awooddeediioo wiiqantay, ayadiioo tabardaraysay, cid war ka dhegaysanaysa ma jirto. Haddaan baa lais dhegaysanayn oo waad la socotaa gobollada qaar inuu mar dhaweyto wacay Abiy Axmed, Addis Ababa ka wacay maamul goboleedyada, damcay inuu wax u yeeriyo, ayna ka biyo diideen. Marka awooddiisioo sii kasii dartay intaas waa wax garansiin doona dadka maamul goboleedyada ama gobollada waddanka Soomaaliya hogaamiya in Itoobiyadii ay yaqiineen, ay maroodiga u aqoonsanaayeen ama bisada ahayd, ay meesha kasii baxayso.
Laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo, haddii Etoobiya dhibaatadan ay sii socoto, waddan deris Soomaaliya la ah, dad aada u fara badan oo qarqin kara Soomaalida ay ku nool yihiin, dhibaato dhinacaas ma u aragtid inay ka imaan karto?
Maya, qaxootiga ugu badan annaga nooma imaan doono Etoobiya hadday xataa kala yaacdo. Waxaa noo soo geli doona annaga na aaminsan, tabar naga soo maxiimbadi doona, walaalnimo naga soo raadin doona, waa Oromada Muslimka oo keliya bes. Wax kale oo annaga noo imaan doona, Amxaarana nooma imanayso, Tigrayna nooma imanayso, waayo dad cadaawad fog Soomaalida u haya weeye, aada u neceb Soomaali inay la noolaadaan aan jeclayn. Marka nooma imaanayaan, diin ahaanna naciibkaasu ka imaanayo, diinta ku kala duwannahay. Soomaalidu dad gaala oo ku dhex nool ma jecla, waana og yihiin. Marka nooma iman doonaan. Waxa keliya sidaan tilmaamay noo iman doona ummadaha Muslimka ah ee bariga Etoobiya Soomaalida kula nool, koonfurta Itoobiyana Soomaalida kula nool dhinaca Baali. Dadkaana waxaan qabaa in lasoo dhaweeyo, la dejiyo, la walaashado. Dad naga mida ayay ahaayeen oo isku mid aan nahay weligeen taariikhdeenii hore 500 sano ka hor, soo bixii SOL iyo Soomaalinimadii la bilaabay 43dii aan ku kala qaybsanay, iyo markii la bilaabay in Soomaali keliya identity loo raadiyo. Gumaysiga ka hor identityga Soomaaliyeed wuxuu ku dhex jiray identity Muslim ah oo Geeska Afrika oo dhan ka dhex jira. Hararaana noo ahayd caasimad Muslimka oo dhanna Geeska Afrika ku nool dad hal isku ah ayuu ahaa. Marka faa'iido weynaa ka iman doonta in dadkii walaalaha ahaa lasoo dhaweeyo, dhulkana lagu soo dhaweeyo. Cabsida Soomaalidu qabaanna waa inay meesha ka saaraan oo ay u haystaan in Itoobiyada kale ay naharqin doonto, ay nahafi doonto. Cid dhulka Soomaaliyeed qaadan karta ama hafin karta ma dhicin. Dhulka kani 1000 sano iyo in ka badana lasoo difaacayay oo dad inta ka tabar yar, kana dhaqaalo yar, kana cilmi yar ay soo hayeen oo badaha waar xafidayeen oo waardeynayeen. Maanta oo Soomaalidu adduunka oo dhan ay wax ka tahay, dhulkooda cid qaadan karta mala. Cabsida Soomaalidu waa inay iska saaraan. Etoobiya dhib weyn oo kaga imaan doonaana ma jiro. Keliya in la taxadaro keliya loo baahan yahay, si indha strategic ana lagu eego waxa meesha ka socda.
Waa tahay. Ma waxaad aaminsan tahay marka in Oromadu haddii ay timaado xitaa aysan dhibaato Soomaalida uga imaan karin?
So Oromadu mahe miisaan ma dhici doono hafis ah sida Soomaalidu cabsida ay qabto ah in tiro lagu maquunin doono, laga tiro badan doono, ma dhacayso. Oromadu sida meelo badan oo hadda Soomaaliya ka mid aba ha u badnaadeen waqooyiga Soomaaliya iyo waqooyi bari, dhulkaas Somaliland iyo Puntland ba ay u joogaan oo ay dadka kula ula nool yihiin, shaqooyinka la ay qabtaan hoose oo dhan sidaas si lamid ah dad u joogi doona ayay noqon doonaan. Ma noqon doonaan dad ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah noloshoodana. Taariikhda Geeska Afrika haddaa akriso, Oromada Muslimku iyo guud ahaan ummadda Oromo maba ku ahaynba khatar Soomaali, mana ku noqon. Colaadaha dambe ee hadda la abuuray ama la create gareeyena dhinaca xuduudaha dhulalka, colaado ay abuureen TPLF ta ayay ahayd, una isticmaaleen ninkii dhulka Soomaali Galbeed ay u dhiibteen, madaxda uga dhigteen, Cabdi Iley, inuu labada ummadeed isku diro oo colaad ka dhex abuuro. Taasna waxaa ka faa'iidayay TPLF oo iska sii jeedinaysay awoodda Oromada. Cid lagu jeediyaa lala'aa Oromo kacday oo 40 iyo dhowr milyan ah cid ka haysaa lalahaa. Si axmaqnimo ah oo wuxuushnimo ah ayuuna xuduudka ugu xasuuqay. Ayaguna dee waxay sameeyeen revenge ama aargudasho foolxun. Dad Soomaali ah ayay ayagoon fakerin, maskax eegin, si axmaqnimo ugu xasuuqeen xuduudka dhinacan Soomaalidu degto, Soomaalidu ay deriska kala tahay, Jigjiga korkeeda iyo xataa koonfurta dhinacan Baali hoose. Looma baahnayn, wax loo baahan yahay ma ahayn. Waxayna ahayd wax in laga shaqeeyo midnimada iyo walaaleynta dadka Soomaalida iyo dadka Oromada ah ee Muslimka u badan ee la gumaysto.
Dhinaca kale haddii la eego, Soomaaliya doorasho ayay u socotaa. Mucaaradka iyo dad badan oo Soomaaliyeedna Itoobiya waxay ku eedeynayeen faragelinta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, oo aan ahayn doorashadan keliya, tii ka horreysaba lagu iyo kuwa kale ka sii horreeyaba lagu eedeynayay. Ta faragelintii noocaas ahayd xilligan Soomaaliya ma ka sii jiri doontaa mase waxbaa isbedeli doona?
Inay sii jirto iyo inaysan sii jirin waxay ku xirnaan doontaa dagaalkan TPLF ku socda sida uu u soo afjarmo iyo halka uu ku dhamaado. Haddii la gaaro iyadoo weli lays haysto ama laysku daba dhegan yahay doorashada la gaaro, Itoobiya faragelin kasta oo ay doorashada Soomaaliya farageliso wax ay ka macaashi doonto iyo wax ay ka faa'iidi doonto ma jiri doonto. Sida aanay waxba uga macaashin doorashadii u dambeysay ee 2017 February oo ay isku dayeen inay farageliyaan, saameynna ku yeeshaan, oo ay xitaa dadka Soomaaliyeed ma oge ay u direen koox tiim ah oo Muqdisho tagtay oo la shaqaysay, la talisay, hagtay musharaxii ay doonayeen inuu madaxnimada Soomaaliya dib ugu soo noqdo, oo ay gabar ka mid ahayd Amxaare ah oo aanu is aragnay. Wax uga suuro galay na ma jiro, waa ku fashilmeen. Ha la taliyaan, ha hagaan, wax ay ka macaasheen doorashadii u dambaysa male. Tanna waaba ka sii daran tahay oo iyagoo dagaalla ku jira oo wiiqan ayay ku soo aadi doonaan. Laakiin de guud ahaan mid waa inaan ummadda Soomaaliyeed hoosta uga xariiqnaa oo ah waxaa iswaafaqay siyaasadda guud ee maanta xukunka Itoobiya ka jira uu ku shaqaynayo iyo kan Soomaaliya uu ku shaqaynayo, oo ah in habkan federaalka ah ee TPLF ay xoogga ku hirgeliyeen Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay ayagu ka hirgeliyeen sidii meesha looga saari lahaa. Ma u suurtageli doontaa inay ka wada saaraan iyo uma suurtageli doonto, waa wax daraasad iyo cilmi kale u baahan in lagu qiimeeyo.
Marka ma waxaa kuu muuqataa in dowladda hadda jirta ee federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo ay dooneyso inay burburiso maamul goboleedyada?
Ficiladii la qaaday 4tii sano u dambeysay 2017 ka soo bilow ayay ku caddahay inaan raalli laga ahayn in ay jiraan maamul federaallo dowladda dhexe aan shaqo iyo shuqul badan ku lahayn oo howlahooda iska wata, dibadaha isaga safra, meeshay doonaan iska aada, ciddii ay doonaan la dhiilgareeya. Itoobiyana sidaas oo kale waata uu wiiqay awooddii gobollada ka jirtay ee uu xataa bilaabay inuu isaga dad u magacaawdo gobollada, dadkaasuna isaga u soo riboorgareeyaan. Soomaaliya de waa la socotaa sidii oo kale in laga sameeyey dhisitaanka maamulada Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle inay yihiin kuwa toos baarashuud meelahay joogaan loogu geeyey, Jubbaland iyo Puntlandna dee ay qarka u fuuleen oo ay segeen. Marka waa laba siyaasadood oo isku meel ka biyo caba, isku meelna ka wada socda, hal il ayayna kaga soo wada baxeen.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo uga hadlayna arrimaha waddanka Itoobiya iyo halka ay ku dambeyn karaan dagaalada halkaasi ka soconaya, intaa ayaan ku soo gabagabaynayna barnamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.